Asxaabta sharafta badan, muuqaalkeena maanta waa taxane cusub oo lagu magacaabo Lanmo's Flower. Aynu bilowno qaybta koowaad. Qaybta koowaad ayaa ku bilaabmaysa iyadoo la tusayo ubax qurux badan oo buluug madow ah. Cod ayaa la maqlayaa isagoo leh, ma rabtaa inaad noqoto qof qurux badan? Ma jeclaan lahayd inaad riyooyinkaaga dhab ka dhigto? Waxaan kaa caawin karaa riyadaas. Codkaas wuxuu ka imanayay ubaxa sixirka ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabarh la yidhaahdo Lanmo. Lanmo waxay odhanaysaa, timaha dhaadheer iyo wejiga quruxda badan way ku qurxoon tahay, laakiin anigu sidan ma ihi. Waxay tilmaamaysaa gabar kale oo fasalka la dhigata oo qurux badan. Lanmo waxay sidoo kale soo bandhigaysaa saaxiibkeed oo isku fasalka yihiin. Sida ay sheegtay, waa wiil handsome ah ama qurux badan. Magaciisu waa Liyu. Liyu ayaa weydiinaya Lanmo, maxaad halkan u timid kahor inta uusan tartanku dhammaanin? Tartanku weli wuu socdaa, waxaad mudan tahay in lagu ciqaabo. Markaas ayuu leeyahay, si aan kuugu ciqaabo arrintan darteed, waa inaad cunto i siisaa. Gacanteeda ayuu si adag u qabanayaa isagoo isku dayaya inuu kaxeeyo. Lanmo waxay tiri, waxaan dareemaa xumaan mar kasta oo qof iila dhaqmo sida wiilasha. Anigu waxaan ahay gabar, ha ila dhaqmin sida wiilasha. Soo ma awoodid inaad gacanteyda si tartiib ah u qabato? Lanmo way fikiraysaa, laakiin siday rabtay wax uma dhicin. Maanta waxay xidhan tahay dhar qurux badan. Waxaan u malaynaysaa inuu muuqaalkeedu fiican yahay. Intay istaagtay hortiisa ayay tiri, "Hello, eeg dharkayga." Liyu had iyo jeer wuu ku qoslaa Lanmo, wuxuuna ula dhaqmaa sida wiil, halkii uu qadarin lahaa sida gabar. Lanmo waxay ku fikiraysaa maanta sida wiilka kuulama dhaqmi doono, laakiin markii uu Liyu arkay dharkeeda, wuu yaabay. Markaas ayuu bilaabay inuu aad u qoslo. Qosolkiisana waxay la macno tahay inuusan isbedelin. Markuu qoslayay ayuu yidhi, maxaad xidhatay? Tani waa sababta aad uga soo noqotay tartanka. Fadlan mar dambe ha xidhanin dharkan. Lanmo waxay ka xun tahay ceebta ay la kulantay. Waxay qalbiga ka tiri, qofna iguma odhan waad qurux badan tahay. Mar walba sida wiil oo kale ayay iila dhaqmaan. Dhab ahaantii, Lanmo ma aqbali karin in aan loo arkin gabar qurux badan. Waxay dareemaysaa wareer, wuxuuna Liyu ku qoslayaa isagoo leh, ha xidhanin dharkan mar kale. Qofna hortiisa ha istaagin adigoo dharkan wata. Dharkan waxaa loogu talagalay gabdhaha, ma aha wiilasha adigoo kale ah. Lanmo aad bay u xanaaqaysaa waxayna laabta ka garaacdaa Liyu. Dharkeedii ayaa jexjexmay intii ay la dagaalaysay Liyu. Lanmo aad bay u xanaaqday, waxaana la tusayaa muuqaal ay gurigeeda ku noqonayso qaybta xigta. Waxay ka walwalsan tahay in maalinteeda aysan noqon maalin wanaagsan oo qurux badan. Dhammaan dadka ayaa igu qoslay, ayay tiri. Markaas ayaa bilaabmaya roob xoog leh. Lanmo waxay ku khasbanaatay inay meel ku xarooto sababo la xiriira roobka culus. Waa inay heshaa meel ay hoy ka dhigato si aan roobka u qoyin. Waxay aragtaa dukaan yar oo meesha ku yaala, waxayna gashay gudihiisa si ay uga baxsato roobka. Gudaha dukaanka yar waxaa yaalay alaabo soo jiidasho leh. Lanmona way ku faraxday markii ay aragtay alaabta dhalada ku jirta. Waxay rabtay inay iibsato qaar ka mid ah, laakiin ma garanayn saacadda dukaanka la furi doono. Intay alaabta daawanayso, waxay aragtaa ubaxa buluug madowga ah ee dukaanka yaala, kaas oo lasoo bandhigay bilowgii filimka. Dhanka kale, haweeney duq ah ayaa imanaysa waxayna leedahay, ma rabtaa inaad qaadato ubaxa? Lanmo waxay tiri, maya, ma qaadan karo, waayo waxaan ahay faqiir. Haweeneyda duqda ah waxay tiri, adigu waxaad nasiib ku leedahay inaad soo gasho dukaankan, waayo waxaan kuu siinayaa ubaxan si bilaash ah. Lanmo aad bay ugu faraxday, waxay tiri, ma dhabbaa? Ma waxaad igu siinaysaa lacag la'aan? Haweeneydu waxay tiri, haa, waad qaadan kartaa. Lanmo waxay gurigeeda ku noqotay iyadoo ubaxa sidata. Waxay ahayd qof daalan oo way seexanaysay. Intay nasanaysay, waxay aragtay sawirka saaxiibkeed Liyu wayna ka xanaaqday. Waxay tiri, naarta gal. Markaas ay aragtay ubaxa buluug madowga ah ee ka heshay haweeneyda duqda ah. Lanmo waxay istaagtay miraayadda horteeda iyadoo ubaxa wadata, waxayna tiri, anigu ma qurux badni. Markii dambe, Lanmo waxay ubaxa ku xirataa timaheeda waxayna tiri, waan ku wareeray meeshii aan dhigi lahaa. Markay ubaxa timaha ku xiratay, waxaa dhaca sixir qarsoodi ah. Lanmo waxay isu beddeshaa gabar aad u qurux badan. Lanmo aad bay ula yaabtay markay aragtay arrintan. Waxay tiri, ma anigaa qofkan? Waxaa noqday gabar qurux badan. Iyadoo yaaban ay suuxday. Lanmo waxay ku noqotay dukaankii hore ee haweeneyda duqda ah joogtay si ay wax uga ogaato sirta qarsoon ee ubaxan. Waxay tiri, ubaxan aniga ayuu i beddelay. Markay halkaas tagtay meesha dukaanku ma yaalin, laakiin guri ayaa ku yaalay. Daaqaduhuna way burbursanaayeen. Lanmo ma fahmin dukaankii xagga uu aaday, maadaama uu shalay halkaas ku yaalay. Intay halkaa eegayso, waxay aragtaa Liyu. Waxay u dhaqaaqdaa dhinaciisa iyadoo leh, soo iima kaxaynaysid dukaanka aad u socotid? Liyu ma garanayn wuxuuna yidhi, ma anigaa ila hadlaysaa? Lanmo waxay fahantay inuusan aqoonsan. Waxay tiri, sababta uu ii aqoonsan waayey waa muuqaalkayga cusub. Lanmo waxay tiri, haa, aniga kuma garanayo adiga, Adigana ima garanaysid aniga, laakiin adigu waxaad caan ka tahay dugsiga. Sidaas darteed ayaan halkan u joogaa, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Laanmo qalbiga ay ka xanaaqday iyadoo ku fikiraysa, maxay tahay sababtuusan u muujin dareenkiisa markuu arkay gabar qurux badan. Laanmo waxay Liyu weydiisaa, ma ila soo cashayn kartaa? Liyu jawaab kama bixin. Laanmona way ka xanaaqday oo tiri, ii sheeg, casho ma u raaci doontaa gabar qurux badan? Liyu ayaa ugu dambayntii yidhi, haa, okay, casho waan kula tagi doonaa. Laanmo aad bay ugu faraxday, waxayna u dhaqaaqeen cashada. Markii cuntada la keenay, Laanmo waxay bilowday inay cunto iyadoo leh, waan gaajaysanahay. Liyu wuxuu bilaabay inuu qoslo isagoo arkaya ficilkaas. Laanmo ayaa weydiisay, maxaad u qoslaysaa? Liyuna wuxuu yidhi, sababta ah waxaan leeyahay wiil walaalkay ah oo la yidhaahdo Laanmo oo sidan wax u cunaa. Laanmo aad bay u xanaaqday mar kale oo waxay ka fikiraysaa, maxay tahay sababta uu iigu yeerayo walaal, ma anigaa wiil ah? Laanmo waxay ahayd qof murugaysan, waxayna tiri, okay, wax dhibaato ah ma jiraan. Markaas ay gurigooda ku noqdeen. Laanmo waxay soo xasuusatay hadalladii Liyu iyo markii uu yidhi, dharkan adiga kuguma habboona, dharkan waxaa loogu talagalay gabdhaha. Laanmo waxay Liyu weydiisaa, ma noqon karaa saaxiibta? Waan kaa helay. Waxaan arkay dhammaan tartamada aad ka qayb gashay. Liyu wuu yaabay oo wuxuu yidhi, haa, saaxiibo waa noqon karnaa. Laanmo waxay tiri, waxaa jira dhibaato, ma ii samayn kartaa arrin yar? Liyu wuxuu yidhi, haa, waa maxay dhibaatadu? Laanmo waxay sheegtay, markaan guriga u laabanayo, qaar ka mid ah wiilasha waddada taagan ayaa i dhibaa. Waxaan rabaa inaad maalin kasta isoo dhaweyso markaan dugsiga ama iskuulka ka imaado. Liyu wuu yaabay markuu arrintan maqlay. Laanmona markay ka tagtay wuxuu yidhi, ii sheeg magaca. Laanmo waxay tiri, magacaygu waa Aazi. Laanmo waxay ku noqotay gurigeeda iyadoo faraxsan, iyada oo leh, haa, waan ku raaxaysanayaa inaan noqdo gabar qurux badan. Liyu sidoo kale wuu farxi doonaa markuu la hadlo gabar qurux badan. Laanmo waxay ka fikirtay, Liyu markuu ogaado in anigu ahay, wuu niyad jabi doonaa. Waxay iska furtay ubaxa buluug madowga ah ee timaha ugu xidhan iyadoo murugsan. Markay iska furtay, Laanmo waxay mar kale noqotay sidii hore. Waxay aad ula yaabtay dhacdadan. Waxay tiri, maxay tahay mar kale ayaan sidii hore noqday? Hooyadeed ayaa u wacday waxayna tiri, waxaa ku soo wacayay saaxiibka, la hadal, kadibna si degdeg ah u seexo. Laanmo waxaa taleefanka ka soo wacay Liyu. Liyuna wuxuu joogaa gurigooda hoostiisa. Waxay tiri, maxaad ii soo wacday wakhtigan? Liyu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo oo wax kuu sheego. Sidaas darteed degdeg hoos ugu soo deg. Laanmo way welwelsan tahay. Waxay is leedahay ma ogaaday wax walba. Halkaas ayay qaybta koowaad ku dhammaanaysaa. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka oo haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.